Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Israa'iil oo doonaysa heshiis ku aadan dagaalka Qasa ama Iiraan si ay uga badbaado weerarada Xuutiyiinta uga imaanaya, kuwaasi oo jiif iyo joog u diiday dadka Israa'iiliyiinta, islamarkaasna xiray garoonkii diyuuradaha ugu weynaa ee Ben Gurion iyo dekada ku yaala Israa'iil. Wararkan ugu dambeeya oo goordhaweyta soo baxay iyo faahfaahin ayaan idiin haynaa. Sidoo kale barnaamijka waxaanu ku eegaynaa militariga Israa'iil ayaa markii ugu horreysay qirtay in gantaaladii Iiraan ay soo riday intii uu socday dagaalka 12-ka maalmood inay ku dhaceen saldhigyo ciidamadu ay leeyihiin. Dagaalyahanada Alqasaam ayaa wacad ku maray inay u dhammayn doonaan oo ay burburin doonaan guutadii xalay askarteeda lagu laayay waqooyiga marinka Gaza. Dowladda waddanka Britain waxa ay soo saartay hanjabaad kulul oo Israa'iil ku wajahan. Maxay tahay arrintaasi? Faahfaahin baan idinkaga haynaa. Maxkamadda dembiyada dagaalkuna waxa ay ku dhawaaqday war ku aadan in la soo xiro hogaamiyaasha dowladda waddanka Daalibaan, dowladda Daalibaan ee waddanka Afghanistan. Wararkan iyo weliba Ruushka oo si adag uga hadlay qorshaha Maraykanka iyo reer Yurub ay ku sii hubaynayaan Ukraine, iyagoo docda kale nabad ku baaqaya, ayaan idiin soo gudbinaynaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa falaqayntii iyo wixii war ah ee degdeg ah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno. Maxamed Maxamed Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Kataa'ib Alqasaam ayaa sheegay in ay la bartilmaameedsadeen ciidamada Israa'iil laba gantaal ayagoo marayay deegaanka Shujaaciya ee bariga marinka Gaza, waxaana la xaqiijiyey in ciidamadii ka qayb qaatay iyo dagaalyahanadii in ay waxyeello u geysteen dil iyo dhaawaca ciidamada Israa'iil. Kataa'ib Alqasaam ayaa sheegay inay burburiyeen mid ka mid a cagaf-cagafyada D9-ka loo yaqaano oo ay la eegteen gantaalka la yirahdo Alyaasiin 105, isagoo marayay Almuntaar, waddada la yiraahdo ee ka tirsan xaafadda Shujaaciya ee magaalada Gaza. Wargeyska la yirahdo Macrif ee Israa'iil ka soo baxay ayaa soo xiganaya ilo military oo Israa'iiliyiin ah oo sheegaya in ciidamada cirka ay duqeeyeen Beyt Xanuun weerarka intuuna ka dhicin wax yar ka hor gaadmada ah. Waxaana la sheegay weerarka ay Falastiiniintu qaadeen inuu ahaa mid aad looga soo baaraandegay, dil iyo dhaawacna u geystay in ka badan 20 askari oo Israa'iiliyiin ah. Militariga Israa'iil ayaa baaritaan ku sameynaya in Falastiiniyiintu ay hore ugu sii tallaaleen miinooyinka goobta iyo in kale markii ay duqeynta Maraykanka duqeynta Israa'iil ay dhacday kadib ama ka hor. Ilo ka tirsan ururka Qasaam ayaa sheegaya in dagaalyahanada Kataa'ib Alqasaam in ay weerar gaadmaa qaadeen oo ay adeegsadeen xirfad sare deegaanka Beyt Xanuun. Sida laga soo xiganaya ilahaasi, weerarkaasi ayaa heerar kala duwan maray, natiijaduna waxay noqotay in la dilo lana dhaawaco askar badan oo Israa'iiliyiin ah. Howlgalkaasi ayaa lala beegsaday guutada la yiraahdo Netzah Yehuda oo ka tirsan kuwa Yahuudda culummada ah ama diinta Yahuudda diinta, oo markii ugu horreysay dagaalka qayb ka noqday, dhowr gooroo horena sidoo kale goobahaas lagu weeraray Beyt Xanuun iyo agaarkiisa. Ilaha ayaa waxay xaqiijinayaan Kataa'ib Alqasaam inay hore u tilmaameedsatay isla guutadaasi oo ay ku tilmaantay inay ku weerareen weerar loogu macdaray weerarka beeraha, weerarkii beeraha iyo mid kale oo lagu sheegay weerarkii khadka tareenku u maro. Waxayna ugu baaqeen in saddexdaasi weerar ee lagu qaaday guutadaasi ay taariikhda baalkeeda geli doonto. Ilaha ayaa waxay digniin ku siiyeen in guutadaasi haddii ay sii wadaan dembiyada ay dadka Falastiiniyiinta ka gelayaan in la burburin doono gebi ahaanba, sida Falastiiniyiintu ay u dhigeen bayaankooda. Xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Britain David Lammy ayaa sheegay haddii xaaladda ka socota marinka Gaza ay sii socoto in xukuumadda Britain laga yaabo inay tallaabooyin dheeraada qaadato ee ka dhanaa waddanka Israa'iil. Lammy ayaa ugu baaqay xabad joojin heshiis ah in marinka Gaza laga gaaro toddobaadyada soo socota. Bishii May, ra-iisul wasaaraha Britain Keir Starmer ayaa ku dhawaaqay in tallaabooyin dheeraada la qaadi doono oo ka dhana Israa'iil, oo ay ku jirto in la joojiyo.
Wadahadallada ganacsiga iyo in xanibaad lagu soo rogi doono hubka iyo in cunaqabateyn lagu soo rogi doono dadka deegaanada looga sameeyey dhulka Falastiiniyiinta. Sarkaal ka tirsan militariga Israa'iil ayaa warbaahinta reer galbeedka u sheegay in duqeyntii Iiraan ee bishii lasoo dhaafay ay waxyeelo gaarsiisay qaar ka mid ah xereyaha militariga ee Israa'iil, waxaana muuqata waa markii ugu horreysay Israa'iil ay qiranayso in goobahaasi militariga ay waxyeelo gaartay. Sarkaal aanan magaciisa la xusin ayaa sheegay in dhowr xero oo ay militarigu leeyihiin ay duqeyntu gaartay, welina ay muuqato in ay shaqaynayaan. Sarkaalka ayaa ka gaabsaday inuu faahfaahin dheeraada ka bixiyo, hase ahaatee goobaha weerarka Israa'iil Iiraan ku qaaday ayaa lagu daray inay ku jiraan xeryo military, waxaadna moodaa in waxyeelada ay gaareen kaabayaasha militariga. Wargeyska Britain ka soo baxay Telegraph la yidhaahdo oo soo xiganaya sawiro laga ururiyey satellite-ka oo jaamacadda Oregon ay leedahay ayaa ku waramaya in Iiraan gantaaladeeda bulistikada ah ay shan xero oo military oo Israa'iil leedahay lagu duqeeyey 12-kii maalmood ee dagaalka uu socday. Maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee ayaa soo saartay waraaq lagu soo xirayo mas-uuliyiin sarsare oo hogaamiyaasha ururka Talibaan ah ee dalka Afghanistan. Qaraar la soo saaray ayaa la sheegay in dumarka dembiyada laga galay ay u dhigan yihiin dembiye ka dhana bini'aadanimada. Maxkamadda dembiyada caalamiga ah xaakimada bayaanka ay soo saareen ayaa lagu sheegay in la hayo sababo ku filan in dadka laga sheeqabo oo ka mid yahay hogaamiyaha sare ee ururka Talibaan Xabibatullah Akhundzada iyo ninka u qaabilsan arrimaha cadaaladda Cabdulxakiim Xaqaani inay dembigaasi lug ku leeyihiin oo ah dembi ka dhana bini'aadanimada. Wargeyska Haaretz ayaa ku warramay in saraakiil Israa'iiliyiin ay sheegayaan in Israa'iil ay ka baarandegayso in laga yaabo inay ku joojin karto weerarada gantaalada ee Xuutiyiinta ka imaanaya Israa'iil kusoo dhacaya, khiyaaro ay ka mid yihiin in heshiis lala gaaro ururka Xamaas ama Iiraan oo si cad ama si qarsoonba oo ay ugu jirto xabad joojinta Yeman. Khiyaaradaas wax looga qabanaya Yeman ayaa waxaa ka mid ah in ciidanka Israa'iil ay howlgallo sii wadaan iyo inay suuragal tahay in ciidamada ka dhanka Xuutiyiinta ee wadamo kale la abaabulo. Laakiin arrinta ay u badan tahay baa leeyahay in heshiis lagu soo afjaro dagaalka Gaza, taasoo soo afjaraysa baa leeyahay marmarsiyaha ay Xuutiyiintu u leeyihiin inay gantaallo ku soo weeraraan Israa'iil oo Yeman laga soo weeraro. Saraakiisha ayaa sidoo kale ka walwalsan haddii gantaallo cusub laga soo riday Yeman ay ayadana keeni karto in dagaallo cusub ay ka dhacaan Daanta Galbeed, marinka Gaza iyo Masjidka Al Aqsa. Waxaa sidoo kale ay saraakiishaasi sheegayaan haddii isfaham lala gaari waayo Iiraan inta lagu guda jiro wadahadallada ay Maraykanka la leedahay, in taasi ay qayb ka noqon karto xabad joojin lala gaaro Yeman. Waxay saraakiisha sidoo kale hoosta ka xariiqeen in Israa'iil ay ku adkaan doonto inay joojiso gantaalada ka imaanaya dalka Yeman ee Xuutiyiintu ay soo ridayaan. Dadaalada in waxyeelo lagu gaarsiiyo Xuutiyiinta aana marnaba lagu guuleysan, howlgalladoodana la joojiyo. Xuutiyiinta ayaa lagu tilmaamay inay yihiin cadow aanan si sahal ah lagu xakamayn karayn. Waxaayna leeyihiin baa leeyahay Xuutiyiintu gantaallo casri ah. Waxaa sidoo kale la sheegay gantaalada ay soo ridayaan in ay la socdaan dad khabiira ah oo mar mar ka dambeysa niishaabkooda uu sugnaanayo marka ay gantaal cusub soo ridaanba. Wararka caalamkan waxaa ka mid ah afhayeenka aqalka looga taliya waddanka Ruushka Kremlinka Dimitri Peskov ayaa sheegay in madaxweynaha Maraykanka bayaanada kasoo baxaya ee ah inuu hub dheeraada u diri doono Ukraine ay tahay arrin iska hor imaanaysa, wuxuuna hoosta ka xariiqay in xaaladda ay weli tahay mid aan kala caddayn. Peskov ayaa sharaxaad ka bixiyey ka go'naanshaha iyo xaddiga hubka Kiev ay ka helayso waddanka Maraykanka in ay qaadan doonto wakti, waxaana muuqata baa leeyahay in bayaano badan ay soo baxayaan oo iska hor imaanaya, mowqifkana sii marjinaya. Waxaa sidoo kale uu ku daray bayaankiisa in hubka reer galbeedka ee Ukraine siinayaan haddii ay sii socoto in aynan caddeyn in Yurub ay Si toosa u sii wadi doonto in ay hub kusii daabusho ama kusoo daabusho waddanka Ukraine.
Waa tahay, Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Waxaan u gudbaynaa, daawadayaal, falanqaynta iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo kordha, laakiin aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Hagaag, Maxamed, aan ku bilowna arrintan la xiriirta. Waanu imaan doonaa warkan ku saabsan Xuutiga Israa'iil sidii ay uga badbaadi lahayd weeraradeeda heshiis u gelayso, laakiin wararka ilaa maanta soo baxaya waxaa ka mid ah Israa'iil inay dib usoo cusboonaysiisay qorshaha dadka Falastiiniinta lagu barakicinayo. Bal dhanka Israa'iil arrintan sida looga arko inooga faahfaahi.
Hadallada la xiriira in Falastiiniyiinta laga raro dhulka Falastiiniyiinta in ay tahay mid masiibo weyn horseedaysa. Nin diblomaasi hore ah oo Israa'iili ah oo la yihahdo Alon Pinkas ayaa sheegaya in haddii ay weli sii socdaan warbixinada la xiriira iyo bayaanada la xiriira in Falastiiniyiinta laga barakiciyo marinka Gaza oo dalal kale la geeyo, intaas ayna macnaheeda ahayn in qorshahaasi si buuxda loo meel marin karo. Xaqiiqadu waxa ay tahay, buu yidhi, in wasiirka difaaca Israa'iil uu mar walba ku hadaaqayo, waa sida hadalka loo dhigay, afkaar iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo xataa madaxweynaha Maraykanka in la barakiciyo Falastiiniyiinta inayna taasi macnaheeda ahayn in qorshahaasi uu yahay mid la meel marin karo. Horaantii bishii February, madaxweynaha Maraykanka ayaa ka hadlay inuu Falastiiniyiinta ka dhisi doono meel dalxiiska loo tago u dhiganta Yurub. Hase ahaatee, 36 saacadood kadib ayuu bedelay hadalkiisii oo waxa uu ka dhigay Falastiiniyiinta in laga eri doono dhulkooda. Pinkas ayaa waxa uu sharaxaad ka bixinaya warbixinadaas oo dhan marka la fiiriyo, sida ay cilmi baaris ku sameeyeen koox wadatashi lala sameeyey oo la yidhaahdo Boston Consulting Group, oo la weydiistay inay qorshe diyaariyaan lagu barakicinayo Falastiiniyiinta. Taa macnaheeda ma inaysan ahayn in la meel marin karo. Sidoo kale meelmarinteeda inay u baahan tahay shaqo aada u weyn oo aan la qaban karaynin. Waxayna taasi u dhigan tahay, buu yidhi, masiibo. Waxaana la xaqiiqsanayaa, buu yidhi, dagaalka kadib heshiiskii la gaaro in uuna noqon doonin oo marinka Gaza laga gaaro mid sii socon kara, sida Pinkas hadalkiisa kusoo gabagabeeyey.
Waa gartay. Waaya, dhanka qaanuunka waanu imaanaynaa arrintan waxay ka macno tahay, laakiin dhanka kale aan ka eegno iyo khubarada arrimaha siyaasadda waxay arrintan sidee u arkaan, Maxamed?
Baaqyada lagu barakicinayo dadka Falastiiniyiinta ee marinka Gaza ayaa waxaa dabagalay in Israa'iil iyadana ay bayaana ka soo saarto, sida uu qorayo Sultan Barakaat oo ah professor cilmiga siyaasadda dhiga. Waxa uu yidhi taariikhda ayaa waxayna baraysaa, buu leeyahay, wax kastoo Israa'iil ay gaarto ilaa ay laga soo bilaabo 78 sano ka hor markii dowladda Israa'iil la aasaasay uu ku bilaabanayo afkaar waalan iyo qorshayaal waalan, kadibna qorshayaashaas ay noqdaan kuwa aan la aqbali karayn, kadibna ay noqdaan kuwa qaanuunka khilaafsan, kadibna ay noqdaan kuwa bini aadamnimada wax yeello weyn u geysanaya. Laakiin waktiga markuu sii socdo, Israa'iil waxay maareysaa inay qaraaradaasi meel mariso. Waxay la tahay, buu leeyahay, in cashar nagu filan aan ka baranay arrintaasi oo ay tahay in si wanaagsan looga baarandego hadalladan soo baxbaxaya ee Falastiiniyiinta in la barakiciyo. Waxa uu yidhi sababta waxay tahay, buu leeyahay, maxay tahay Netanyahu in uu diido inuu wada xaajood cid kale kala galo aan Maraykanka ahayn arrimaha la xiriira barakicinta Falastiiniyiinta? Waxayna taasi aysan ahayn, buu leeyahay, in ay tahay mid saaxiibtinimo uu la leeyahay madaxweyne Trump. Ee waxa weeye, buu leeyahay, Trump waxa uu ku gowracan yahay inuu taageero ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Sababtana waxa uu ku sheegay Maraykanka waxaa ka tirsan dadka daaha gadaashiisa wax ka maamula dad gacan saar la leh ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Waana ogsoon yahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil arrintaasi. Trump ma ka hor imaan karo afkaartaasi, waa sida hadalka loo dhigay.
Waa gartay. Waaya, dhanka qaanuunka marka, Maxamed, aan ka eegno, dabcan.
Maxkamadda dembiyada dagaalka waxay soo saartay go'aan lagu soo qabanaya Netanyahu. Markuu usii socday waddanka Maraykankana wuxuu sii dulmaray waddamo saxiixay xeerkaasi. Marka bal dhanka qaanuunka arrintan dadka Falastiiniyiinta barakacooda maxaa laga yiri?
Xagga qaanuunka nin khabiir ku ah ayaa waxa uu sharaxayaa arrimaha qaanuunka waxay ka qabaan barakicinta dadka Falastiiniyiinta. Rafael Wild oo mutaqasis ku ah arrimaha qaanuunka caalamiga ah ayaa sheegaya xagga qaanuunka marka laga fiiriyo ficilada ee Israa'iil ka sameynaysa marinka Gaza, gaar ahaan in la kala saaro dadka ikhtiyaarkooda marinka Gaza oga baxaya iyo dadka lagu qasbaya in la barakiciyo. Waxaa muuqata oo loo adeegsado burbur iyo colaad. Waxa uu sheegayaa Wide meesha laga bilaabaya inay tahay wax walba oo Israa'iil ay sameynayso iyo joogitaankeeda ay marinka Gaza joogtay inuu qaanuunka khilaafsan yahay iyo daanta galbeed joogitaanka ay joogto. Wuxuuna ku tilmaamay inay xadgudub ku tahay xuquuqda aasaasiga ee dadka Falastiiniyiinta ay xaq u leeyihiin in ay isxukumaan ama madax banaanahooda helaan. Sidoo kale waxaa qaanuunka khilaafsan buu leeyahay in xoog loo adeegsado dadka Falastiiniyiinta. Wuxuuna ku doodayaa tillaabo kasta oo la qaado waktiga hadda la joogo oo ay ka mid tahay barakicinta qorshayaasha la xiriira in sidoo kale ay tahay mid qaanuunka khilaafsan. Waxa uu leeyahay oo carabka ku adkeynaya in qaanuunka caalamiga uu mamnuucayo in xoog dad looga barakiciyo wadankooda gudihiisa lagu barakiciyo ama dibadda loo barakiciyo. Barakicinta noocaasa ayaa Wide waxa uu ku tilmaamayaa in ay tahay xadgudub ballaaran oo qawaaniinta dagaalka ka mid ah. Waxaana uu leeyahay waxayna u dhigan tahay dembi dagaal. Dowladdii falkaasi geysata waxa ay lug ku yeelanaysaa mas-uuliyad in ay dembiye gashay ah. Waxaa intaa dheer buu leeyahay falalka noocaasa waxay qayb ka noqonayaan waxa lagu tilmaamo in lasii ballaariyo weerar aan weerar ku talagal ah oo ballaaranna lagu qaado dadka Falastiiniyiinta iyo shacabka Falastiiniyiinta. White ayaa waxa uu intaas ku darayaa inay u taagan tahay dembi ka dhana bini aadamnimada. Wuxuu ku sii daray in arrintaasi ay buuxinayso waxyaabaha lagu xusay qawaaniinta la xiriira xasuuqa. Waxa dhacayaan inay yihiin xasuuq ku talagal ah oo lagu burburinayo shacab ama qayb ahaan shacab Falastiiniyiinta ah.
Waa garta, waaya. Markaan bal aynu eegno dhanka warkan ku saabsan Israa'iil inay jiif iyo joog ay u diideen weerarada ka imaanaya Xuutiga. Arrintaa marka, Maxamed, sidee haddiiba ay ka fakerayso Israa'iil dad inay barakicinayso, haddana ay u leedahay waxaan rabnaa in nabad laga fakero si weeraradan Xuutiyiinta looga badbaado, sidee isku qabanaysaa labadaasi qodob?
Xuutiyiinta mowqifka ay qaateen ee ah akhlaaq ahaan, diin ahaan, walaal ahaan in ay barbar istaagaan dadka Falastiiniyiinta ee go'doominta iyo dulmiga xaqdarrada lagu hayo, sida ay Xuutiyiinta iyo mas-uuliyiintooda hadalka u dhigayaan, ayaa dhinac walba markii la fiiriyey waxaa loo arkay inay tahay sida ugu raqiisan ee dagaalka loo joojin karo, in ay tahay in aynan tanaasul sameyneyn Xuutiyiinta inta dagaalku uu ku socdo marinka Gaza. Afkaartaas ayaa hadda soo burqanaysa, lana rabaa in sida keliya ee dagaalka lagu joojin kara inay tahay Maraykanka wada hadaladii oo Iiraan lalahaa inuu qayb ka dhigo inay Xuutiyiinta joojiyaan dagaalka, haddii Xamaas lala gaarana in laga dhiga qayb ahaan. Xuutiyiinta marnaba Israa'iil lama hadlayaan, Israa'iilna marnaba, Iiraanna marnaba Israa'iil lama hadlayso, Xamaasna marnaba Israa'iil lama hadlayso. Sida khabiirada ay hadalku dhigayaan, Israa'iil mashruucii ay ku taagnayd ee ahaa 78 sano burburin, barakicin, dil, tii ugu xumayd ayay ku tallaabsatay, dembiye waaweyn ayay gashay, umana muuqato inay ku guuleysan karto. Hadda waxaad moodaa kulanka madaxweynaha Maraykanka iyo dhex maraya Netanyahu in waxyaabaha lagu karinayo ay ka mid tahay sidii Xuutiyiinta dagaalkeeda loo joojin lahaa. Waxaana cad sida khabiirada qaar ay hadalka u dhigayaan in Netanyahu iyo Falastiiniyiinta ay soo kartay Xuutiyiinta, xoogna wax looga waayey, xeelna wax looga waayey, handadaadna wax looga waayey, oo ushii weyneeda Maraykanka inta loola tegey ayuu Maraykanka lafihiisa kala cararay meesha. Xamaas ayaa ku hartay, siyaasad ahaan ayaa muddo badan la muquuninayay si tanaasul looga helo, hadda way soo adkaatay Waxaana muuqata dagaalkan haddii la xakameyn waayo oo Maraykanka xakameyn waayo, khabiirada qaar siday hadalka u dhigayaan, dagaalkan faraha ayuu ka baxaya. Uma muuqato in Israa'iiliyiintu ay Xamaas ka adkaan karaan. Agabkii militariga uu Maraykanku siiyey dhan ayay u kaashadeen inay burburiyaan, 80,000 oo tan in ka badan oo waxyaabaha qarxa ayay ku daadiyeen marinka Gaza. Hadafkii ay rabeen iyo waxay rabeen waa ku gaari waayeen. Yurub iyo Maraykanka wax kasta oo ay sameeyaan oo ay ku taageeraan Israa'iil, waxaa muuqata inay wax ku gaari waayeen. Haddana waxaad moodaa in la garwaaqsanayo in xabad joojin hadda la rabo in Xamaas laga raadiyo. Siday noqon doonto iyo qaabkay noqon doonto waxay ku xirnaan doontaa waxa ka soo baxa kulanka ay Netanyahu iyo Trump leeyihiin.
Waa garta. Waaya, warkan ku aadan Israa'iil militarigood inay qirteen markii ugu horreysay in gantaalada Iiraan ay ku dhaceen saldhigyadooda, ma waxaa keenay xogtan wargeyskan The Telegraph uu kashifay, mise waxaa la qarin, mise waxay u muuqataa in qoraxda sacab lagu dabooli waayey?
Israa'iil dagaal kasta ay gasho waxyaabaha gaara way qarsataa, laakiin waxaa la isku raacay dagaalkii 12-ka maalmood ahaa Israa'iil khasaaraha gaaray agabyadeeda militariga, kaabayaasha ay ka mid yihiin labadii dekadood ee shixnadaha laga soo dejin jiray, garoonkii caalamiga ahaa iyo goobihii cilmi baarista, xaruntii ciidanka sirta ee Mossad, xaruntii kale ee ciidanka sirta ee 8200, wasaaraddii gaashaandhigga iyo goobo kale oo muhiima in la duqeeyey oo agab badan oo military, garoomadii diyaaradaha dagaalka agab badan oo military la burburiyey, goobihii shidaalka la burburiyey, goobihii maqaasinada kaydka ay ku jireen iyo warshadihii. Khasaaraha gaaray Israa'iil waa qarsatay, laakiin tartiib tartiib ayaa baraha bulshada waxaa u dhex wareegaya sawirro ay dadka qaadeen marka ay xabadaha ama gantaalada ay kusoo dhacayeen. Waxaana muuqata gantaalada waxyeelada ay geysteen iyo Israa'iil waxyeelada ay geysatay marka la dooday oo la isbarbar dhigay oo khabiiro badan oo arrimaha militariga yaqaana isbarbar dhigeen, waxaa la xaqiijiyey in dharbaaxyadii ka timid dhanka Iiraan inay ahayd mid culus, bajisayna Israa'iil iyo wadamadii gacanta siinayay.
Hagaag Maxamed, aan kusoo gabagabayno warkan ka soo yeeray maxkamadda dembiyada dagaalka. Hogaamiyaasha dowladda Taalibaan ee waddanka Afghanistan oo dhowaan Ruushka u aqoonsaday dowlad rasmi ah, lana filayay in waddamo kale ay kusoo biiraan oo Shiinaha ay ka mid yihiin iyo waddamada deriska la waddanka Afghanistan. Tilaabadan ma in dowladnimadooda la aqoonsado ayaa lagaga soo horjeedaa, mise waa arrin si kale loo wato, iyadoo aynu la soconno in sida hadda barnaamijkeena ku sheegaynay ilaa iyo shalay ilaa iyo maanta ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu si xora u dulmaray waddamo ay ka mid yihiin Faransiiska iyo Talyaaniga iyo Griiga oo saxiixay xeerarka maxkamadda ICC, Hungaryna ay uga baxday Israa'iil darteed maxkamaddaasi oo ay ka mid ahayd waddamadii saxiixay?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican, caaqiba leh. Taalibaan 20 sano oo dagaala ayaa Maraykanka iyo xulifadiisa oo 70 dal lagu sheegay ay dhibaato ka geysanayeen. Shacabka dhintay ciiddaas ayuu ka badan yahay. In maxkamadda dembiyada caalamiga ee warqad soo saarto oo ay mas-uuliyiinta Taalibaan ku eedeyso inay xadgudub ku sameeyaan dumarka Taalibaan ayaa waxay tahay, sida khabiirada qaar ay hadal ku dhigayaan, arrin siyaasadaysan. Warqadihii ay hore uga soo saareen madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin waa shaqayn weysay. Waxa ay ka soo saareen Israa'iil waa shaqayn weyday. Umana badna ururka Taalibaan oo qoriga caaladiisa isku xoreeyey in uu ka shidal qaadanayo ama ka maqlayo in arrimaha gudaha ee Afghanistan in ay maxkamadda dembiyada caalamiga faragelin ku samayso, iyadoo oo wadamada reer galbeedka ayna aqoonsanayn. Tan kale oo ayadana aan meesha ka maqnayn waxa weeye caalamka hay-adihiisii ee ka shaqaynayey arrimaha bini aadanimada, hay-adihii samafalka, hay-adihii xuquuqda u doodayey, kulligood waxaad moodaa in ay baalasha ka qoyeen oo qaanuunkii iyo kala dambeyntii iyo Ilaalintii xuquuqda aadanaha ay shaqayn weyday. Waxaa ku tuntay, sida Iiraan hadalka u dhigtay, dowladda Maraykanka. Waxaadna moodaa maxkamadan warqadda ay soo saartay cawaaqi ka soo baxa waan arki doonaa iyo falcelinta ay xukuumadda Taalibaan ka samayso, laakiin waxay noqotay wax lala yaabo.
Waay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay, daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gebagabeynaynaa caawa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Aynoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.